Xildhibaan Axmed Muuse Obsiiye Axmed Gacan oo ka tirsan xildhibaanada aqalka Golaha Guurtida Somaliland iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalim Cabdiraxmaan Dheere oo isna ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland waxa ay maanta si adag uga hadleen xanuunka shubanbiyoodka oo ka dilaacay deegaanada hawdka Somaliland, iyagoo dadkaasi la ildaran xanuunka shubanbiyoodka ee ka dilaacay deegaanadaasi oo qaarkood u dhinteen. Ha yeeshee xildhibaanadani oo maanta la hadlayey bahda warka fidisa waxa ay sheegeen in ay wasaaradda caafimaadka Somaliland waxaanay wasaaradda caafimaadka Somaliland ku eedeeyeen in ay ka gaabisay doorkoodii ay ku lahaayeen sidii ay u samati bixin lahaayeen dadkaasi iyo sidii ay dadkaasi wax uga qaban lahaayeen. Waxaanay xildhibaanadaasi u sheegeen warbaahinta sida xukuumaddu doorkii ay ku lahayd ay uga gaabisay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Muuse Obsiiye Axmed Gacan oo ka tirsan xildhibaanada aqalka Golaha Guurtida Somaliland. Xildhibaankuna isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Horta marka hore wakhtigii ugu adkaa baynu maraynaa. Bishanu waa bisha habar adhilayaa, dadkana qaarna af Soomaaligana qaqdaa lagu yidhaahdaado, waa bisha dayda la odhan jiray. Way maanta seer mooydaynu galla xilliga Soomaalida wax u tirsato. Haddii xilliganoo kale roob la waayo, wakhtigii xigtaa barwaaqooyinka ahayd bay halis ahaan jireen. Meel biyo ku jiraanoo baraagii maanta ma jirto, dadkuna haamahaasu ka dhaansan jiray. Markaa maanta biyola'aan iyo cuntola'aan iyo xoolola'aan saddexdiiba waa loo sinmo. Intaa waxaa ugu dalmay shubanbiyood, weliba kii halistahaaya. Marka laga soo qaado kililka shanaad, Wardheer iyo aaggeeda ilaa 700oo qof bay marayaan maanta. Shalayto 700 baa yiilay dhakhtarka, gaadhiguna wuu dhigaya Wardheer. Inta u dhow oo dhammina waa la mid. Innaga xaggeenna soka marka Ceel Baxay la soo gaadho ilaa Maholin Darooru soo kac, dadku 900 oo qof buu marayaa iminka inta dhimatay. Wax Soomalilayna oo hadal haya oo cunto siinaya oo biyo geynaya oo dawo geynaya oo dadkaasu inay iyagaba ka tirsan yihiin moodayaana ma jirto. Halkaa waxaa ka muuqatay cadaawad dhaba. Anugu siday tee baan u sheegayaa, anigoon mucaaridnimo ku hadlaynin, waxa jira baan sheegaya anugu.
Geesta kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalim oo isna ka tirsan xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland oo isagu safar ku soo maray, sida uu sheegay, deegaanadaasi uu ka dilaacay xanuunka shubanbiyoodku, ayaa sheegay in wakhti xaadirkan inta qof ee u geeriyootay xanuunkan. Waxaanu xildhibaanku soo jeediyey in xukuumaddu ay gargaar degdega la gaadho dadkaasi uu aafeeyey xanuunka shubanbiyoodku, maadaama ay xukuumaddu mas-uul ka tahay dadkaasi.
Dabeetana booyaddu intaas oo goorna way ka baxdaa, intaasoo goorna way ku soo noqotaa, iyadoo soo martay degaamada kala gedisan ee ku hareeraysan ceelasha ay ka dhaaminayaan. Marka waxaad ka garanaysaa sida degdegee uu fidayo inay tahay arrin iminka gaadiidkaasi uu qayb ka yahay. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaana xanuunkaasi inta aanu gudaha Somaliland, weliba qaybaha galbeedka, iminka inta gudaha dhowr meelood baa laga soo sheegaya, laakiin haddii aan tallaabooyin deg dega wasaaradda caafimaadku iyo meesharis cusub aanay samaynin, waxaa dhici doonta in goordhow uu farahaad noqdo oo gacanta lagu qaban kari waayo.
Maalmihii u dambeeyey deegaanadaasi waxaa la soo sheegayey in ay u geeriyoodeen dad xanuunka shubanbiyoodku. Ha yeeshee xilligan ayaa qaar ka mida xildhibaanadaasi waxa ay ka hadleen arrimahaasi. Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Hargeysa.